Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday coursekeenii ITF. Mar walba CompTIA ayaan ku qaday oo course kalaan dhigi jirnay ah dhib male. Courseka la yidhaahdo ITF ama Information Technology Fundamental coursekana ayaa waxaan ka soo gudubnay in combyuutarka laba qaybood loo qaybiyo. Combyuutarka maxaa loo qaybiyaa? Laba qaybood: hardware components iyo software components. Hardware components waxay ahayn shay wal oo combyuutarka ku jira kaasoo tangible ah, la taaban karo, sinaba la arki karayo meelo socotaa. Hardware componentska waxaa loo yaqaanaa waa componentska ama waa qaybaha ku jira ama waa af Carab waxaa lagu dhaha hardware components waxaa lagu yaqaanaa, loo yaqaanaa مكونات الفيزيائية، المكونات الفيزيائية، المكونات الفيزيائية ama المكونات المرئية، labadaba loo yaqaanaa, ama المكونات fiiziyaaiga la taaban karaya weya. Marka hardware componentskaan soo koobanay waxa weeyaan waa qalab walo computerka ku jira kaasoo tangible ah, la taaban karayo, siinaba lana arki karayo. Tusaale, hard drivekii, system unitkii, monitorkii, soo raaci, muxuu ahaa, mousekii hadday noqoto, wireless routerkii, soo wad keyboardkii, hard drivekii, motherboardkii, webcamkii, CPU-gii, speaker, waxyaalahaas oo dhan ee kala duwan oo computerkaaga ka mid ah, hadday doonaan noqdaanba bahlada yaryare keyboard ku yaalla la tataabtaba ilaayaa ka yeelay, dhammaantood waa hardware component. Haddaba hardwareka marka la joogo, waxaa jira qodobka u fiirso. Markaan dusha joognay ee aan lahayn combyuutarkaaga afar astaamood baa laga helaa combyuutarkaaga. Hataa qodobka u fiirso, casharkeennii hore ku noqo ugu horeeyey. Markaan lahayn combyuutarkaaga marka la joogo, combyuutar waxa loo yaqaana wixii afar shay laga helo. Waa ina xog horta combyuutarkaa geli karaysa. Laba, xogtii waa in uu wax laga bedeli karayo oo lagu samayn karayo processing, ama xogta waxa lagu daro ama waxa laga reebo ama wax ha laga jaro, say doontaba ha noqoto, xogtii waa wax laga bedeli karaya. Saddex, xogtii la geliyo waa in la kaydin karayo. Xogtii la geliyo waa in dabada la soo saari karayo. Haddaba videoga waxaan ku eegaynaa, hadda qodobka fiirso, videoga waxaan ku eegi doonaa qalabo hardware ah, qalabo ku abtirsada inay yihiin hardware kana qayb qaadanaya in wax la. Hadda qodobka fiirso, hardware units baa la. Hardware units waxa weeyaan waa waxaan ku eegaynaa qalabo la taaban karayo, kuwaasoo inoo saamaxaya in xogtii combyuutarkeena la geliyo, input. Waxaan kaloo ka eegi doonaa qalabo hardware oo xogteena noo saamaxaya inay ku sameeyaan process, inay wax ka bedelaan ama wax ku darisa u sameeyaan ama wax reebiddaa ka yeelaan ama sideedaa wax ka bedelaanbe. Waxaan kaloo ka eegi doonaa qalabo hardware oo inoo saamaxaya storage, in xogteena la kaydiyo. Waxaan kaloo ka eegi doonaa qalabo hardware ah oo inoo saamaxaya in xogteeni dabadda loo soo saaro. Meli fahamta horta ciwaankeena la fahamtalaasi? Waxaan ku eegaynaa baan ku ihi qalabo hardware ah. Horta waa hardware oo la taaban karaya. Isla iyagoo hardware waxaa noo saameynaa xogteeni computerka ay geliyaan. Mid mid baan dul istaagi doonaa. Bal input unitskaan imano. Waxaan leenahay qalabka lalaa keyboardka iyo qalabka lalaa iyo mouseka iyo qalabka lalaa microphoneka iyo qalabka lalaa scannerka. Afartaa qalab iyo waxyaalo kale horta waxaa leenahay waa afar qalab oo la taaban kara oo hardware. Kow, walaan tirino. Waxaan leenahay hardwareka iyo mouseka iyo scannerka iyo microphoneka afartooduba horta waa qalabo la taaban karay oo adigaa taaban karaysa hardwareka. Keyboardka waxaa leenahay horta waa hardware. Hardware iyo ka siiyin ma qalabada xogta computerka lagu geliyaa isagoo qaar wax lagaga soo saaro? Waxaan leenahay keyboardka saan isla naqaano waxay noo saamaxa waxaa la input unit ama input device weeye. Input device maxaan ku macnayn? Input device waxaan leenahay mouse ama keyboard wuxuu noo saamaxaya in computerkeena xoog la geliyo oo markaad silee magaca qor, halkaad kaga qortaa? Keyboardkaagaad la soo kala baxdaa. Deetana waxaa rabtay baad ku qortaa, tusaale Axmed Ducaale ama Faaduma Siraad, haye, dhigata Jaamacadda Hargeysa, ka soo baxday halkaa iyo halkaa iyo halka. Markaa keyboardku kow waa la taaban karaya, yuu kasii usii abtiri, waana qalabada loo adeegsado in computerka wax lagu geliyo. Marka input devices haddaad maqashid waa qalabada, input device haddaad maqashid waa qalabaday noo sahlaya. Hadda qodobka fiirso, waa qalabaday noo saamaxaya in xog loo diro computerkeen ama xog u diraa.
Sends information to computer system. Computer systemkeeni ayay u dirayaan xog, sida xogtii wax looga bedelo for processing. Hadalka soo qob. War qalabkaa iminka la idhaha mouseka abti horta waxa la waa hardware, waa la taaban karaya, waana qalab inoo saamaxaya in computerkeeni wax la geliyo. Oo mousekoodii ark markaas leedahay computerkaaga wax geli ama login garee, mouskaagaad wada amaha microphoneka waxa leeyahay waa hardware. Sidoo kale yuu ka siidi waa qalabada input devices oo codkeedii uu computerka dhex gelinaya. Waxaa kaloo ka mid ah qalabada hardware-ka ah ee inoo saamaxayna xogteeni wax ka bedelaan, processing ku sameeyaan, CPU-ga, qalabka la CPU-ga. CPU waxaa loo soo gaabay waa Central Processing Unit. Waxa af Soomaali af Caraba lagu dhaha wixdat mucaalijati almarkaziya. Af Soomaali waxay noqonaysaa xudunta wax ka bedelidda bartamaha, waa xudunta wax ka bedelidda dhaxaadka ah ayay noqonaysaa. Sidaa darteed hadalkan kuu soo koobay, waxaa leenahay qalabkan la CPU-ga horta waa la taaban karaya oo adiga arkay. Ko waa hardware. Horta hardware wuxuu ka siiyey waa qalabada inoo saamaxayaa in xogteedii in la process gareeyo. Tusaale, weli mobilkaaga ma computerkaaga ma la soo kala baxday, calculatorka ma qortay laba labowgeed, deetana afar makuu soo baxday? Yaa ka mas-uul ah in xogtaa la geliyo laba labogey ah ee input lagu geliyey ama keyboard lagu geliyey ama wixii doonaa lagu geliyey in la process gareeyo oo la yidhahdo laba labogey waxay u dhigantaa waa afar? Qalabka ka mas-uulkan xogtaada la process gareeyo ama wax laga bedelo ama wax lagu daro ama laisku geeyo waxaa la CPU, oo loo soo gaabiyey Central Processing Unit. Shaqadooda waxaa Central Processing Unit waa maxay? Retrieves and executes instruction. Instructionka instructionsa iyo waxyaal awaamirta la siinayo computerkaaga cidda process garaysa ayaa la processing unit. Videogu saanu inoogu dheeraan, bartan ku istaagana ila xasuuso. Markoowaadka waxaan eegnay war hardwareka muxuu yahay. Hardwareka waa qalab waloo computerka ka mid oo la taaban karayo. Haddaba waxaan eegnay qalabo hardware ah oo ka mas-uula inay computerkan xog geliyaan. Waxaan kaloo eegnay qalabo hardware oo ka mas-uula inay xogteenii processing ku sameeyaan. Videoga soo socda waxaan ku eegi doonaa qalabo hardware ah oo ka mas-uula xogteeni la kaydiyo iyo ina xogteeni dibadda loo soo saaro. Halkaasay noogu ekaanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.